No clue. It'll destroy relationships, it'll cost time, and it'll cost money, and it'll make your life worse.
Bismillahi raxmaan raxiim. In badan oo annaga naga mid ah nolosha ay nool yihiin waa nolol aan dhadhan lahayn, waana mid uu ku tilmaamay qoraha Ameerikaanka ah ee Chris Hedges. Nolosha aan noolnahay waa nolol ay ka dhimatay dhaqanku, soona baxday in qofku soo bandhigo wax walba oo ku saabsan umuurihiisa shakhsiga ah. Waayaha aan noolnahay, baraha bulshadu waxay noqdeen il aad ku fidnooweyso kana kulmayso dhibaato weyn oo aafayso noloshaada oo dhan, waana halka aad ku arkayso qofkii jaahilka ahaa oo caalim ah, doqonkiina isku tilmaamayo caaqil. Baraha bulshadu saamaynta weyn ay u geysay nolosheenna oo waxa aanu ka arkayno maanta dhanka qoyska, waxbarashada, nolol maalmeedka iyo qeybaha kale ee nolosha. Markaad isticmaalayso baraha bulshadu, gaar ahaan Facebooka, waxaad arkaysaa challengesyo kala duwan oo trends-ka bartaas, qofkuna la falgalayo indho la'aan, sida challenge-gii ahaa 10 sano kadib sidee u ekaanaysaa. Dadkuna keliya waxay u qaataan baashaal uun, balse falsafo ahaan waxaa ka dambeeya isma weydiiyaan. Qofku markasta uu ku soo bandhigo baraha bulshadu umuurihiisa shakhsiga ah, sida sawiradiisa, muuqaaladiisa iyo wixii la mid ah, waxay saameyn weyn u geysanaysaa nafsadiisa si tartiib ah ilaa aakhir uu naco nafsadiisa, oo Ingiliish ahaan loo yaqaano dysmorphobia. Bani'aadamku siduu caan ku noqdo wuxuu iibgeynayaa naftiisa, asagoo soo bandhigayo wax walba oo ku saabsan umuurihiisa khaaska ah si uu dadka ku raaligeliyo, loona cajabo, kadibna la ammaano, asagoo yaraan helayo like iyo comments. Zamankii hore, addoonku si loo iibsado waxay ku xirnayd qaab muuqaalkiisa, siduu u egyahay, balse casriga aan noolnahay, qofku si uu ula falgalo baraha bulshadu loona cajabo waa inuu soo bandhigaa wax walba oo ku saabsan umuurihiisa shakhsiga ah, oona ka tanaasulaa xishoodka. Insaanku waa noole daciif ah oo wax kasta ilaaba, balse su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: baraha bulshadu waxyaabii aan wanaagsanayn oo aad gelisay miyuu hilmaamayaa, si kastoo aad gadaal ku ogaatay kana qoomaysay? Casriga aan noolnahay ee faafay baraha bulshadu, waxaa shaabaxday oraah tiraahda: "Wax walba oo waaqac ahaan samaynayo wuxuu ka ahaaday khiyaalkayga, wax kasta oo khiyaalkaygana ka ahaada wuxuu ka ahaaday waaqicayga. Kullu maa huwa waaqici fahuwa iftiraadii, wa kullu maa huwa iftiraadii fahuwa waaqici." Oraahdaas waa cagsiga oraahdii caanka ahayd ee uu yidhi faylisuufkii u dhashay dalka Jarmalka ee lagu magacaabo George Hegel, oo ahayd: "Wax walba caqligayga ka imaaday waxaa ka turjumayo waaqicayga, wixii waaqiciygana ah waxaa ka turjumayo caqligayga. Kullu maa huwa caqlii fahuwa waaqici, wa kullu maa huwa waaqici fahuwa caqli." Markaad daawato filimka lagu magacaabo To Rome with Love oodna ogaato falsafada ku duugan, waxaad garan doontaa in insaanku markii la bunbuniyo ama caan uu noqdo inuu isku dayayo samaynta wax kasta oo dadka ku soo jiidanayo si loo hadalhayo. Intaasna waa habdhaqan xun oo aad raadinayso attention seeking behavior, aakhirna ku horseedaysa dhibaatooyin aadan xamili karin oo raad weyn ku yeesha noloshaada oo dhan. Waana mid aad ku arki karto dad fara badan oo caanka ka ah baraha bulshada. Mar kasta waa inay niyadda ku haysaa mabday isticmaalaan baraha bulshadu inay tahay caanka dhigidda dadka doqomada ah. Doqonnimadaadana waxay ka bilaabataa marka ay ku kala soconeen umuuraha shakhsiga ah iyo kuwa kale ee aad soo dhigayso baraha bulshada. Waalida maanta ka jirta baraha bulshadu ee qof u kala soconeen soo bandhigida umuurihiisa shakhsiga ah iyo arrimaha kale wuxuu la mid yahay sida uu ku tilmaamay mufakirka Faransiiska u dhashay ee lagu magacaabo J. Boro. Bulshada maanta nool waa bulshada soo bandhigta wax walba oo ku saabsan umuurahooda shakhsiga ah, waana magac uu wato buugga uu qoray sanadku markuu ahaa 1967-kii, laguna magacaabo Bulshada Wax Walba Soo Bandhigta, kitaab Mujtamacul Isticraad. Waayaha aan noolnahay waxaannu arkaynaa soo bandhigidda wax walba oo ku saabsan nolosheenna, dhanka cuntada, hurdada, shaqada, jacaylka, guurka, qoyska, wixii la mid ah. Aakhirna qofku wuxuu ku keenaysaa khalkhal nafsiyeed oo Ingiliish ahaan loo yaqaano psychological obsession. Noloshaada si ay miisaan u yeelato, baraha bulshadu adeegso ee keliya ha isticmaalin, waana waddada aad ku badbaadayso, dadka kalena ay ku nabadgalayaan.